Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Nuur Maxamed Weliye Abshir, oo ku magac dheer Nuur Shongow, oo ku dhashtay magaalada Muqdisho, oo hadda mucjisooyinka oo Rabbaani isiiyey oo hibe ahaan oo Ilaahay ii siiyey, oo maanta aan rabo idaacadda TV Universal oo inaan ka muujiyo aan maanta aan jeclahay, oo haddana waxaan oo i horyaalaan ay yihiin oona arki doontiin.
Ugu horreyn bal waxaad ka warantaa xagee ku dhalata adiga?
Ugu horeyn, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku dhashtay xaafadda Howlwadaaq, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Imise sanaa jirtaa hadda?
Waxaan dhashtay 1978-dii aan dhashtay.
Waxbarashadaada bal ka waran hadda, maxaad waxbarasho iyo ka waran?
Waxbarashadeyda hadda waxaa waa aniga farsamadeyda hadda aan ku shaqaysto oo xifradda leh waa fuundanimo.
Hadda ka shaqaysaa hadda?
Hadda waxaan joogaa Shama Hotel aan joogaa, aan ka shaqeeyaa.
Marka ka waran bal arrintan iyada ah ee aad haatan ilkaha ku qaadayso intaasoo kiilo qof bini'aadana birahan aad laabayso, ma waqti dhow bay ahayd mise kol horaad bilowda hawshan?
Wallaahi hawshan horta waqti dhow ma bilaan oo anoo yaraan bilaabay. Taas ay tahayna oo igu qasabta hadda kahor oo anigoo tahriib aan galay kasoo noqday oo dekeda Boosaas anuu joogo oo xamaali ahaan aan u tagay. Waxaa leedhaha nin waxaa tahay oo Etoobiyaan ah, xamaaliga kama bixi kartid. Markaasaa nimankaas isku sheegay, waxaan war niman Etoobiyaan miya, nin Soomaaliyaan ah ee shaqada igu dara bis. Sidii markaan mid wuxuu yiri waa ninka waa nin Soomaaliya, nin oo shaqada aan ku darno. Shaqadii aan galay ilaa amarkiisa markaan sidii adiga waa taqaanaa, shaqaale markay meel isku yimaadaan waa la isxujeeyaa, waa la isdhibaa, wax walbaa la isku sameeyaa. Marka tartan ahaana marka waxaa loo sameeyey in oo kiishkaas maanta ninkii qaado doontaas degayso oo ka shaqaale ka noqonaya. Tii aawadeed Ilaahay ugu guulsiiyey, saas aawadeed aan kuwaan kusoo bilaabay.
Ilkahaad ku qaada miyaa marka?
Kiishkaa ilkaan ku qaaday.
Waata marka munaasabadan maxaad hadda u qabata marka?
Munaasabadan haddan waxaa u qabtay ninka madow oo maanta oo Afrika ah oo Kenya uu dhashtay, Master Obama, oo maanta madaxweynaha cusub oo ka noqday Maraykanka aawadeeda aan u qabtay. Haddana ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in laiska dhaafo qabiilka iyo midibta koorka, oo sidii oo ninkaasoo kale oo laiskugu daysado oo wax walba cadaalad loo wada qabsado.
Waata aad baad mahadsanta.